Magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga waxaa ka socday wadahadallo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga dhex marayana Soomaaliya iyo Etoobiya, loogana hadlayay sidii Etoobiya ay ugu dambeyn uga laaban lahayd is-afgaradkii ay bilowgii sanadkan la seexatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo u ogolaanayay 20 kilomitir oo ah biyaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wadahadalkaas oo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn fashilmay, aysan jirinna wax dhinacyadu ay wadajir u soo saareen oo ku wajahan heshiis inay ka gaareen dhammaan doodaha culus ee yaalay Etoobiya iyo Soomaaliya. Kulankan oo ahaa markii labaad oo ay isugu tagaan magaalada Ankara, casumaadiisana ay lahayd ama ay dhexdhexaadyo ka ahayd dowladda Turkiga, waa uu fashilmay si buuxda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ka hor intii uu soo ambabixin magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, waxa uu Twitterkiisa ku sheegay in Soomaaliya aysan aqbalayn ku qabso ku qadimaysida oo ula jeeda damaca Etoobiya. Waxaana uu sheegay inay doonayaan in Soomaaliya ay mar kasta ahaato cidda ugu sarreysa ee qarannimadeeda difaacata. Waxa uu mahadceliyey dowladda Turkiga oo uu sheegay in dadaalkii ugu xooga badnaa ay isku dayeen, islamarkaana mar saddexaad dalkooda dib loogu ballamay. Sida ay ogaatay Gaylan Media, dhinacyadu waxay isku afgaran waayeen dhammaan hanaanka loo maaraynayo warmurtiyad wadajira oo soo baxa iyo waxay ku heshiiyaanba. Etoobiya waxay aada ugu adkaysatay oo ay diiday inay isbeeniso islamarkaana ay ka laabato is-afgaradka ay saxiixday 1-dii bishan sanadkan 2024-ka ay la gashay Muuse Bixi. Waxaana ay sheegtay in ka hor inta aysan isbeenin ama aan intaa laga hadlin ay tahay in wadajir looga hadlo waxa ay Soomaaliya siinayso Etoobiya, gaar ahaanna waxay ugu yeertay Access C nooca uu noqonayo. Waxaa la isku qabtay ereyga sida loo dhigayo, tafsiiraadkiisa waxa la xidhiidha iyo ugu dambaynta waxa weyn ee Itoobiyaanku ay doonayaan sida ay dhanka Soomaalida uga hirgeli karaan. Doodaas waxa ay u dhexaysay oo lagu isku dhex wadwaday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo marba qole u tegayay, laakiin ugu dambayn waa ay fashilantay, waxna kama soo bixin sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dhinaca Etoobiya weli faahfaahin dheeraada ayaa lagama hayo, mana aysan bixin. Maxay ka dhigantay arrintan?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Sida muuqata, fashilkii labaad ayay u tahay wadahadalladan oo horey Ankara ugu qabsoomay wareeg koowaad, la filayana wareegga labaad Sebtembar inuu dhaco. Laakiin Turkiga ayaa dib u soo hormariyey wadahadallada sabab la xiriirta, sida ay sheegeen, dhaganugeel ay ka heleen dhinaca Itoobiyaanka. Arrintu waxay ka dhigan tahay in wadahadal saddexaad xataa haddii la isugu yimaado ay aada u adag tahay in labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay gaaraan heshiis furan oo ku aadan waxa laga wada hadlayo oo ah badda Soomaaliya, taasoo dadku siyaabo kala duwan ay isku weydiinayaan waxa Etoobiya lagala hadli karo ama lagala fadhiisan karo, maadaama aysan Soomaaliya iyo Etoobiya wax xuduud badeeda lahayn. Waxay ka dhigan tahay wadahadalka inuu fashilmay, islamarkaana halkaas guuldarra ay ka jirto. Etoobiya maxaa u furan ayaa dadku isweydiinaya. Etoobiya sida muuqata waxay sii wadataa qorshaheeda ku aadan inay ka dhabayso MOU-ga ay la gashay Somaliland, waxaana la yaqiinsan yahay ama la xoogaa leh ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu ka mid yahay madaxda Afrika ama caalamka ee sugaysa inuu xafiiska yimaado Donald Trump, islamarkaana marka uu yimaado uu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo ku aadan sidii ugu dambeyn uu u sedereen lahaa damciisa ku aadan biyaha Soomaaliya. Waxaana laakiin la isweydiinayaa doorashada Somaliland ka hor haddii Etoobiya ay qaado tallaabooyin waaweyn oo ka dhana madax banaanida Soomaaliya, waxyaabaha ilaa hadda ka dhalan kara lama qariibsan karo. Abiy Axmed oo inta badan hogaamintiisa lagu tiriyay nin fudud oo waxa uu ku hamiyo keliya maskaxdiisa ka hirgeliya, sida ay u dhici karto, laakiin waxaa la eegi doonaa waxa taagan. Somaliland sidee arrintan u saameynaysaa? Somaliland waxay u tahay iyada oo ay aaminsan tahay inay tahay wax weyn oo faa'iida in wadahadallada ay waxba kasoo bixi waayaan. Muuse Bixi oo Burco tegayna waxa uu sheegay in Somaliland dhulkeeda iyadoo ay leedahay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee wadahadallada Ankara ka socdeenna dhanka madaxtooyada Somaliland uma ahayn habeeno wanaagsan, waxaana markasta diiradda saaraysay oo ay jeclayd wadahadalku inuu burburo. Taasina hadda waa ay dhacday. Etoobiya waxay sheegaysaa MOU inuu noqonayo waxa ugu dambeeya ee la fulinayo ee Somaliland ku gaari doonto waxa ay kula heshiisay Ethiopia oo ah inay aqoonsi hesho, laakiin lama garanayo sida ay taas meel maru noqon karto. Turkiga faa'iidada uu raadinayay iyo wuxuu ilaa xalay uu ruclayn diblomaasiyad ugu jirayba waxay noqotay wax khasaare ah oo haba yaraatay gebi ahaantoodba aan waxba kasoo bixin ee fashilmay. Turkigu waa markii labaad oo wadahadalka uu ku guuldaraysto inuu labada dowladood xal dhexe ama waxuun soo jeedintiisiiya ay hirgalaan, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo tegay Addis Ababa, Qaahirana soo maray, markuu dib ugu laabtay Istanbul uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay ogolaadeen dhammaan dadaaladoodii iyo wixii ay ka wada isku hayeen. Waxaana uu sheegay in Ethiopia ay aqbashay inay dhowrto madax banaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Laakiin warkii Turkiga wax ka duwan ayaa dhacay, waana lagu guuldaraystay inay soo baxaan wax laisku raacsan yahay. Mar saddexaad ayaana loo ballamay, taas oo ka dhigaysa Turkiga meeshii uu faa'iidada ka raadinayay in warre ay ka raacday. Soomaaliya maxaa looga baahan yahay ama Arrintani maxay uga dhigan tahay ayaan kusoo gabagabaynaa. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya mowqif adag ayay qaadatay oo ah inay difaacdo oo ay diido gebi ahaanba soo jeedinta Etoobiya ee ah in laga hadlo arrimaha badaha Soomaaliya, iyada oo aan haba yaraatee Etoobiya ka laaban MOU-gii ay saxiixday bilowgii sanadkan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dowladda federaaliga Somalia waxaa u yaalla juhdi badan oo dagaal oo diblomaasiyadeed. Haddii Etoobiya ay u dhaqaaqdo dhinaca fulinta iyo dhinaca Somaliland ay soo gasho inay sida iyadu rabtay ay arrinta u maamulato, waa culays weyn oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya dul yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jiraa Qaahira, halkaas oo wadahadal kula leeyahay Cabdifatax Xasiisi. Waxaana la aaminsan yahay in safarkan uu ku tegaya Qaahira iyo fashilka wadahadallada iyo damaca Etoobiya ee madaxweynaha iyo xubno ka tirsan dowladduba ay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka dhawaynayo MOU-gii galay oo uusan ka laaban doonin, laba sababoodna uu dib isugu dhigayay ama wadahadalkan uu waqtiga ugu dilayay oo ahayd inuu helo dhaqaale badan oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Bangiga Adduunka iyo IMF ka sugaya oo dayn ahaan loo siiyey, iyo dooda kale oo ah doorashada ee dalka Maraykanka oo saameynteedu taagan tahay. Waxaanu eegi doonaa dhammaan falanqeynaha kala duwan ee arrinta ku saabsan iyo waxyaabaha ay dhinacyadu ka dhahaanba, haddii Allah awoodale u raalli ka ahaado.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.